Kaaga dhaartayo dhayahaygu adiga weeyaane, inaad tahay dhigaygiyo dadka ruuxa igu dheer.
Isu tagay dhammaan ma ogaan karaa mooyeyada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idinkiinba meel walbo dunida ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, channelka naga daawanaysid waa Jaabir Jamiil Official. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad hore noola joogteen, waad ku mahadsan tahay la jirkaaga, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Muddo dheer aan kala maqnayn kadib waan isku soo noqonay. Caawa hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rabaa inaan idiin soo diyaariyo barnaamij runtii aad iyo aad ula dhacay, barnaamijkaas oo lagu magac daray Somali Got Talent. Somali Got Talent oo barnaamijkaas wuxuu aada ugu socdaa isagoo dardar ah dhankaas iyo Jigjiga. Hadda waxaan u malaynaya inuu gabagaba yahay. Maanta anoo YouTube-ka iskaga jiro, iska daadaawanaya, ayaa waxaa arkay iga soo dhex muuqatay gabar yacni ka mid ahayd tartamayaasha barnaamijkan. Runtii aad iyo aadna aan ula dhacay codkeeda iyo hibada Ilaahay siiyey, talentigeeda. Runtiina xitaa ka yaabsatay, ka yaabisay Suldaan Seeraar aad iyo aad. Gabadhaas ayaan runtii rabaa inaan idinla wadaago iyadana iyo qaabka, maxaa la yihahdaa, ay usoo gudbisay iyo dareenkeeda iyo, maxaa la yihahdaa, insha Allahu tacaala ayaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Ila daawada.
Waan ku soo dhaweynaynaa. Magacaaga iyo heeskaad ku tartamayso, hadday hees tahay iyo hadday gobay tahay.
Waan salaamaya horta marka koowaad. Magacayguna waa Safe Axmed Maxamed, waxaana ku tartamayaa waa hees.
Waayahay Safa, soo dhawow. Naxdin yar baa kugu jirta, iska saar.
Jacayl dhiiga raacan muddo soo dhisayno, dhambaa laysu tabiyaa, farxad kaga dhigayo, dhibina dareynta qalbiyaha ogo kaaga dhaartayo, dhayahaygu adiga weeyaane, inaad tahay dhigaygiyo dadka ruuxa igu dheer. Dhado dhado kama saarni dhuda meel ku wadayaan labaan u noqono.
Intaasaa iga badan, halkaa ku jooji. Wow, waxaan u hayaa haa, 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 haa. Caadi ma ah, qiimeyn kale uma baahnid.
Waayahay, sacab baan ku soo dhowaynaynaa, way gudubtay.
Suldaan wuxuu yidhi qiimeyn kale uma baahna, waxaan u hayaa ha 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 ha. Fiiri, markaan waxa la iska fiirinayo ama barnaamijkan Somali Got Talent markii lagu leeyahay ama heesahan, waxaa laga eegayaa waxyaabo badan laga eegayaa. Saasay tahay haddana waxaa ugu weyn marka saddex qodob. Saddex qodob ayaa ugu weyn qofka heesaaga ah markuu meeshan soo istaago stageka ama masraxa uu soo dulfuulo, uu yidhahdo hees baan ku tartamayaa. Saddex qodobaa looga fadhiyaa. Saddexdaas qodob oo ah, waxyaabo kaloo badan way jiraan, sida dareeska uu xirato, labiskiisa, ciyaarta sidii uu wuxuu u qaadayo iyo ciyaarta iskugu keenayo. Laakiin muhiimadda waxay tahay heesta aad tidhaahdid waa qaadayaa oo kale, waa in aad leedahay ama taqaanid, maxaa la yidhahdaa, laxankeeda, eryadeeda iyo welibana codkaaga markii lagu sii daro aad kusii dirto inay isla haato, isku fadhiso, isku jaango-antaa la rabaa. Haddii laakiin laxanka heesta ay lahayd aad intaad ka dhacdo laxan kale aad saarato, failure, waa dhacday, waa ahaane, waa hooyane. Haddii aad codkaaga hoos u dhigtana sidoo kale. Waxaan intaas idinkugu dhaamo waxay tahay, waxaa jirta barnaamijyo badan oo noocan oo kale ah oo lagu qabanayo, maxaa ay qabtaan dadkan ajaanibta ah, oo waxaa la yidhahdaa American Got Talent mid la dhahayo jiro, kuwo kale oo Hindiya lagu qabtaa jiro badan. Kuwaasaa dhegeystaa inta badan. Dad badan oo fanaaniin waaweyn oo adduunyada magac weyn ku leh ayaana waxay ka yihiin garsoorayaal. Ayagaasaa marka intaas sirta kasoo xaday, waxaan aqoon u leeyahay kale ma aha.
In yani muhiimadda inay intaas tahay, siiqada lagu qaadayo ama laxanka lagu qaadayo heesta, ereyada heesta inay xafidsan tahay, waxyaabahaas muhiim waayo. Marka gabadhan, maasha Allah, yani waxaa moodaa heestan in wax badan dhegeysatay, ay ku celcelisay, sida laxanka ay u hayso macnaha iyo codka ay iskula keentay, 100%. Suldaan Seeraar masraxa inuu istaago lagu sababay, maxaa umalaynaya dadka kale? Marka aan dhegeysano.
Waxaan aniguna u hayaa.
Ha loo istaago, ha loo istaago.
Yaa salaam!
Caadi ma aha.
Waa saddex haadiina looma baahnaan u malaynayaa mar haddii
Waxa weeyaan haada Suldaan u hayo mid ka badan baan u hayaa aniguna.
Intaas ayuu ku egyahay. Sii lahay gabadhaas 100%, 100% waxa waaye way u qalantay inay gudubto. Barnaamijkan dhalinyarta loo qabtay aad iyo aad iyo aad u bogaadinaya xaqiiqatan, waana jeclaan lahaa meel kasto ee dhalinyarta Soomaaliyeed ay joogaan in la geeyo, si dhalinyarta ku jira talentiga leh ama kuwooda hibada fiican ay ugu soo bandhigaan halkan waxyaabaha niyadda ugu jira ama waxyaabaha ay talentiga ku leeyihiin. Aad iyo aad runtii barnaamijkan 100% waa inaba caadi ma ayaan leeyahay aniga aad iyo dad ku rurayo isu tagay dhammaan moogan karaa mooyeyada adba waxaan arkaa iyo way cidlaa eridhaban sidii ku ololaye ubaxa baan sidaa kula soo ordee madiga aqbali eedada kalgacalada igu bushamaygu qaban. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiino.